Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax miino oo ka dhacay inta u dhexeeda magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan oo nuuciisu ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa ay haleeshay gaari nuuca Noohada ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah oo la sheegay inay ka shaqaynayeen airboortka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkan ayaa la sheegay in khasaare kala duwan uu kasoo gaaray qaraxa, waxaana la arkayay muuqaalo laga soo duubay gaariga qaraxa uu haleelay oo aada u burbursan. Qaraxan ayaa la sheegay in markaasi lala eegtay shaqaale ka tirsanaa airboortka magaalada Jowhar, waxaana la sheegay in markaasi khasaare kala duwan uu kasoo gaaray qaraxa. Qaraxan ayaa si gaar ah wuxuu uga dhacay magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in gaariga xilliga qaraxa uu haleelayay uu ku dhowaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la warinayaa in shaqaalaha gaarigaasi saarnaa ay u shaqaynayeen ciidanka Danab ee ka tirsan xoogga dalka, sida markaasi aan kasoo xiganay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Gaariga qaraxa lala egtay ayaa waxa uu ka baxay magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu ku wajahnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe oo aan la hadalnay ayaa waxa ay inoo sheegeen in shaqaalaha qaraxa lala egtay ay u shaqayn jireen ciidanka Danab ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo ay bixiyeen maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhankiisa, gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta gudaha ayaa waxa uu u sheegay in dadka qaraxa lala egtay ay ahaayeen dad shacab ah, islamarkaana ka shaqayn jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ma uusan sheegin khasaaraha ka dhashay qaraxa, walow uu jiro khasaare soo gaaray dadkii saarnaa gaariga qaraxa lala egtay ee saarnaa gaariga Noohada ee qaraxa lala egtay. Inta badan wadada aada garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhaca qaraxyo nooca miinada dhulka ah, iyadoona horey loola egtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle.